War wadi salaamaya dhammaantiinba, Naaji iyo Cumar iyo asxaabta kale ee qiimaha badan ba, hablaha iyo raggaba. Dee nin xun iyo hadalkii way isleeyihiin. Caydiid Dir waa nin caan candhalay ah, ay tamaa weyn, dhiiqaysta weyna, bilaabareego meel walba iska gala, shaqadiisii haya, la adeegsanayo, misuus lagu samaynayo weeye. Shaqadan waa loo dhiibtay, cid buu ku metelaa, cidda magacaabatay oo ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni buu ku metelaa. Warkan ma aha war ciyaar ciyaara maaha. Marka ninkan booskiisii buu joogaa, waana nin waxa weeye loo helay booskiisii loo helay. Runtii ummadda Soomaalida inay saa u barato ayaa la rabaa, oo aanay uun ku koobnaan in Caydiid uu nin iska hadla, iska caytama yahay. Noocay u xumaado, waxaa lagu doortay inuu yahay nin aan waxba xeerin, inaan nin wax ka xaaraan aanay jirin, wax iska filter garayneen, wax iska magaranaysaayey, maxaa la yidhahaa, faafreeb aan isku hadalkiisa ku samayneen, bilaa filter ah inuu yahay. Waa waxyaaba uu laba jeer hadda uu ka sheekeynayay Cumar, oo two terms uu yahay wasiirka afhayeenka Siciid Cabdullaahi Deni uu yahay. Horta saa waa inaad u fahantaan. Waad arkaysa hadda waa ti laga taariikheynayay muftigii ummadda Soomaaliyeed Sheekh Umal uu isku qaaday.
Samara ku tarso oo waa Faysal Cali Waraabe iyo Buun iyo meelahaas.
Maya, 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 war nimankaas niyo waxa weeya Faysal Caraabi meel uga dhicin niyo. Faysal uga dhicin. Faysal lama isticmaalo, laakiin ninkan waa la adeegsanayaa. Faysal isaga wixiisa iska moogtay soo dhoodhoobta oo meheradiisa yare UCID buu wixiisa moogtay ku warqabsadaa, laakiin ninka kan waa nin digreeto ku yimi, waa nin waxa weeye u shaqaynaya, waa nin adeegsanayo weeye. Marka aflagaadada iyo ceebtaa iyo magaranaysaayay hadalkaa ceebta ahaa, nacdiirta ah ee reer Koonfur Galbeed lagula kacay dadka qiimaha iyo sharafta badan ee gobta ah, waynu ka raaligelinayna inagoo Soomaali ah, waa ka raaligelinaynaa. Walaalayaal, raalli ahaada. Wax ma yaqaan ba idin helay baan leenahay, wax ma yaqaan ba idin helay. Runtiina wax ma yaqaan in loo helo wax ma yaqaan noociisoo kale ah oo maalin kasta afka jabiya waa aad aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mid baan idiin sheegayaa, hadalkan waa statementi waxqabadka iyo tiirarka Siciid Cabdullahi Deni bay ka mid tahay, maadaama lagu faylgaroobay oo lagu fashilmay oo political isolator wax la yidhahdo ay Puntland hoggaankeedii uu ka taagan yahay siyaasaddii Soomaaliya ee baaxadda weyneed. Maalin walba in reer la shiido, Xamar baa la ogaa iyagoo caayaya. Maxay Koonfur Galbeed ka dooneen? Waa joognaayey, na ogaaday. Macnaha shaqooyinka laleeyahay Puntland baa qabanaysaa, tiirarka laynoo sheegaya laleeyahay Puntland baa waxa weeyaan ee siyaasad degsanaysa oo developkeedii waxaas waxa weeye ay ka sheekaynaysaa. Waa in maalin ba maamul goboleed la caado oo la aflagaado wey tiirarka horta laynoo sheegaya. Horta fahma oo la yidhaahdo dabadeetana Twitterada tan iyo meelahan media social media lagu hadalayo la yidhaahdo maantana Puntland baa cid cayday. Ma aha hadda waxbay qabsatay. Puntland baa cid cayday oo cid aflagaadaysay ayaa horta Puntlandtii aynu naqaanay ee 26-ka sano iyo 27-ka sano waxa weeye de ku faanaysay dowlad wanaagga ayay horta maanta maraysaa. Nasiib darro ku dhacday weeye dadkii reer Puntland iyo deegaanadii Puntland iyo maamulka Puntland ku dhacday weeye. Iyo marka hadda waa arkayey meel buu ka hadhadlayey, sidii buu waxa weeye mayga u dhiiqaysanayaa, meeshuu ka hadlaya waa dadkii la caayay, kuwa ku taarikadooda sita. Anigu dadka garan maayo de, ma garan karo, ma garan karo. Waxa leeyahay wuxuu raaligelin bixiyey, raaligelintu bixiyey maxay tahay? Haddana wuxuu leeyahay waa laidin haystaaye, annaga cid idin soo dirayna oo deegaanadiisa ku hagaajista ciduu dirayo. Warka Siciidan usoo dhiibay mu deegaanadiisa ku hagaajisto, ilaa meelo badan oo mushkilad ka jirtaa jirtay. Baabuuraha lagu xoreeyo, labada buurada ma lagu xoreeyo, buuraha Galgala iyo Calibiskeed ma lagu xoreeyo. Caawinta Koonfur Galbeed oo intaasoo kilomitir u jirta oo aanay weliba soo dalban sanka laga gelgelinayo, waxa shaqa maahe, waa noolahay wey, waa noolahay cay ah, aflagaada ah. Salmaan dee tana far wax uguma jirto, waxba ha ku leexeenin. Salmaan Islaamka ka hadal, ka hadalo lama qabo. Cumarow Garaad lama uu qabo, wuu ka xun yahay, waan ogahay, wuuna ku hadli doonaa. Waxa weeyaan nin walbana waana ragga ka taqaanaa, isagii rag kaloo badan lama qabaan, laakiin way arkayaan ceebta iyo foolxumada ah.
Shalay marka isagoo u malcaadayo oo xitaa reerkiisa u gafayo oo qabyaal ku sheegayo oo meel uga dhacaya, muftiga ummadda Soomaaliya meel uga dhacaya. Kabacdi maanta wuxuu leeyahay muuqaal baa lay soo diray. Yaa u diraya? Tiktokley baa u diraysa? Ma dad caadi ah wax u dirayaad moodo xog siinaysa? Youtubeley ayaa u diraysa. Dabada caley halkaasaa Maxamuud Cali Dir Dirow mayg baan maanta kuwa muxuu yahay dirba waa 3 sano ka hor hadal meel ka jeediy, khudba uu ka jeediyey. Waatuu usoo fadhiistay oo yidhi waxa weeyaan anigu intaasoo khudbadood, intaasoo sano waxaan ka hadlay, kaasaan ka hadlay, si u dambeeyey kaasaan ka hadlay. Bal haddii meesha caqli yaallo oo ninkan uu dhan yahay, intuu dib isugu noqdo, haddii bal meesha warka keena waa laga rabaa, waatuu yidhi. Cid baa ka bixisay raaligelin ka bixisay? Cid baa raaligelin ka bixisay? May. Waxa weeyaan warartu ambiyaadii baa saa loo caayayaa, waa raaligelin laga bixinaya. Ma dad caadi oo kale oo la aflagaadanaya baa raaligelin ka suganaa? Nidaamka Puntland gacanta u galay waa noocaasa, ummadda Soomaaliyeeday ee fahma, waana statementiga tooska uga soo baxaya shaqooyinka job descriptionkooda maalin walba soo baxa weeye. Waxaan laynoo sheegaya sidaa waana u fahantaan. Dee maxay kaloo qaba hadda la shaqo kale lama haye? Dadka haddaan la caayan, waa hadda taar garbi ku leeyihiin. Dadka haddaan la caayin shaqo kalaa jirta. Waxaan ku qoslay cagacagaf baa bixina iyo cagafta la siinaya Siciid Deni adeerkiis buu ahaa oo meesha la soo taagay. Waa hooyo, waxayga hoo ii hay, waxayga ii hay baa meesha lagu samey, ummadda lagu jahwareerinaya. Meeda iskaashatadii Puntland ee beeraha meeday? Ila waa la yaqaana inta meelooda ku yaalaan, waa la yaqaanaaye. Haddii cagacagaf la bixinayo, hor annagu dee reer Puntland baanu ka nimi. Intaasoo waxa weeye ilaa intaan qaan gaarin waan jooga.
Suldaan Cali Samatarow, ninka waxaan rabaa inaan su-aal.